Shakhsigan waa halgamaa wakhtigiisa ugu badan u huray sidii dalkiisa Jabuuti uu isbeddel weyni uga dhici lahaa. Mar kale, shakhsigan waa hogaamiye ka dhiidhiyey dulmiga iyo tacadiga loo haysto ama loo geysanayo shacabkiisa, kufsiga, bililiqada, boobka iyo xasuuqa dhiigga daadanaya ee aan kala joogsiga lahayn ee ka socda Jabuuti, maxaabiista muddada dheer xadgudubka iyo sharci darrada ugu xidhan dalka Jabuuti, bililiqada dadka hantidooda la boobayo, rajiimka isku koobay xukunka keligii keligii taliyaha macangaga ah ee xabsiyada u geliyey dadka shacabka, kala awood sarreynta iyo sidoo kale maamulka keligii hogaamiya isku koobay. Intaasi ayuu diidan yahay shakhsigan. Yaraantiisa ilaa iyo haddana waxa uu muddo dheer wakhtigiisa ku lumiyey sidii uu shacabkiisa ugala dabaalan lahaa ama uga saari lahaa maruun xasuuqa, dhibaatooyinka, boobka, bililiqada, kufsiga iyo sidoo kale mushkiladaha kala duwan ee hadheeyey, isagoo wakhtigiisa ugu badanna geliyey sidii uu dalkiisa ugu halgami lahaa, dadkiisana uga saari lahaa dhibaatooyinka ku gadaaman. Maxamed Kadabe Yuusuf waa hogaamiyaha ama madaxweynaha jabhadda hubaysan ee Canfarta ee magacooda loogu yeedho FRUD. Maxamed Kadabe Yuusuf, inkastoo aanaan taariikhdiisa wada koobi karin, haddana Maxamed Kadabe Yuusuf xogtan waxaanu idingula wadaagi doonaa halka uu ku dhashay, waxbarashadiisa, tacadiyada qudhigiisa loo geystay, dalkii soo dhiibay ee uu soo gacan geliyey Jabuuti maruu ka soo muuqday maxkamad ku taalla dalka Faransiiska, warqadii uu daray madaxweynaha dalka Faransiiska Emmanuel Macron xilligii 2019-kii uu booqanayay Jabuuti. Kuwaasi waa in kooban oo keliya, laakiin markaad dib u dheehato ama dib u akhrido taariikhda iyo sooyaalka kala duwan ee Maxamed Kadabe Yuusuf, waxay noqonaysaa wax lama arkaana, wax barnaamij iyo lababa lagu koobi karana maaha. Waxaanse laakiin idgula wadaagi doonaa warbixino iyo barnaamijyo iyo sidoo kale waraysiyo kala duwan aanu la yeelano jabhadda Canfarta iyo sidoo kale mas-uuliyiin ka socda, annagoo warbixinahayna dambena idgula wadaagi doonaa waraysiyo kala duwan oo aanu la yeelano jabhaddaasi. Aan ku bilaaba ee Maxamed Kadabe Yuusuf bishii May 12-keedii 1950-kii ayuu ku dhashay dalka Jabuuti. Halkaasi ayuu ka bilaabay waxbarashadiisii hoose dhexe, isagoo jaamacado kala duwanna ka dhigtay dalka Faransiiska, gaar ahaana jaamacadda Baris ayuu ka qaaday culumta shareecada ama international lawga. Maxamed Kadabe Yuusuf 2006-dii ayuu kasoo muuqday maxkamad ku taalla dalka Faransiiska, iyadoo oo loo haysto dembiye ka dhacay dalka Jabuuti, balse arrintaasi waa ay ku guuleysan waayeen oo maxkamadaasi waa uu ku adkaaday. Mana jirto xukun iyo sidoo kale eedo kale oo la huwiyey oo lagu ku dhacay, mana jirto dembiye ku caddaaday Maxamed Kadabe Yuusuf. Waxaa se cajiiba in taariikhda markii ugu horreysay dalka Itoobiya uusoo gacan geliyey dalka Jabuuti, isagoo qura lama soo gacan gelina, waxa uu helinayay saraakiil ka tirsan jabhadda Canfarta iyo xaaskiisa oo iyada lafteedu ahayd samafale u dhaqdhaqaaqda qoomiyadda Canfarta, sida uu ku xusay warqad qoraala oo u diray madaxweynaha dalka Jabuuti Emmanuel Macron. Qoraalka waxa uu diray Maxamed Kadabe Yuusuf maalin ka hor markii uu Jabuuti booqanayay 2019-kii madaxweynaha dalka Faransiiska Emmanuel Macron. Waxa uu ku bilaabay warqadiisa: "Mudane madaxweyne, munaasabadda safarkaaga Jabuuti, halkaasoo aad kula kulmi doonto madaxweyne Ismaaciil Cumar Geelle, waxaanu u aragnaa inay muhiim tahay inaad ka hadasho xadgudubyada culus ee xuquuqda aadanaha ee ay fuliyeen hay-adaha rayidka iyo kuwa militariga ee dalkaasi. Arrintan ma aha oo keliya mid lagu xusay munaasabadda maalinta caalamiga ah ee haweenka. Kufsi ayaa lagula kacay haweenka Canfarta Oo aargoosi ahaan loogu beegsanayay, iyadoo lagu eedeynayo inay qoyskoodu ka qayb galeen mucaaradka hubaysan ee FRUD. Cabashooyin ay u gudbiyeen haweenkii geesinimada u yeeshay inay la kulmaan nidaamka dacwadeynta marnaba maxkamad looma gudbin. Taasi waa sababta ay haweenka Jabuutiyaanka ah oo qaxoonti ku ah Yurub ay cuntada ka soomeen muddo 19 maalimood ah bishii Maaraj 2016-kii. Waxaa xusud mudan in 20 maalimood haweenkaasi ay dalka Biljam ku nooli ee kasoo jeeda dalka Jabuuti ay cuntada uga soomeen, iyagoo oo markaasi doonaya inay muujiyaan tacadiga iyo dulmiga loo geystay iyo kufsi wadareedkii loo geystay haweenkii Jabuuti, si ay u baraarujiso rayiga guud iyo hay-adaha caalamiga ah. Qaar badan oo ka mid a haweenkaasi oo dhibanayaal ah ayaa ka marakacay warbaahinta. Mudane madaxweyne, tallaabadani waxay horseeday go-aan baarlamaanka Yurub oo cambaareeyey Jabuuti kana dalbaday furista baadhitaan caalami ah oo ku saabsan tacadiyada ka dhanka ah ee haweenka. Gudaha xabsiyada Jabuuti gaboodfallo iyo tacadiyo iyo sidoo kale bahdil ayaa ka jira, waxaana ku xidhan ku dhowaad 10 maxbuus oo arrimo siyaasadeed u xidhan, iyadoo caafimaadkooda iyo noloshoodu khatar weyn ay ku jiraan. Sidaasi darteed, 1-da Agosto 2017, maxbuuskii siyaasadeed ee ugu da-da weynaa kana tirsanaa FRUD, Maxamed Axmed Jubha, ayaa si qarsoodi ah u dhintay iyadoo la sumeeyey. Sidoo kale waxaa jidhkiisa ka muuqday raadad jirdil iyo xadgudubyo kale oo uu la kulmay intii uu xabsiga ku jiray oo dhammayd 10 sano. Maamulka xabsigu way diideen inay siiyaan daryeel caafimaad iyo xaaladiisa oo u baahnayd, taasoo ka hor imanaysa qodobka saddexaad. Waxaa ku xidhan ku dhowaad tobanaan maxbuus oo u xidhan arrimo siyaasadeed oo keliya. Maamulka xabsigu waa uu diiday inuu siiyo daryeel caafimaad oo xaaladiisu u baahnayd, taasi oo ka hor imanaysa qodobka saddexaad ee guud ahaanba afarta heshiis ee Jineefa 1949 la ansixiyey, kaasi oo khuseeya colaadaha hubaysan ee gudaha, kuna waajibinaya in dadka gacanta cadowga kugu jira si bila-aadannimo iyo karaamo leh loo ilaaliyo loogana taxadaro, isla markaana mamnuucaya dil, dhaawac, jirdil iyo sidoo kale tacadiye arxandarro ah, bahdil iyo hoosu dhig. Geerida Maxamed Axmed waxay la xidhiidhaa dalabkii maxkamadda rafcaanka ee Jabuuti ee ahaa in la sii daayo oo aan weligeed la fulin. Sidoo kale xukuumadda Jabuuti waxay diiday codsiyo soo noqnoqday oo ka yimi hay-adda guddida caalamiga ah ee Laanqeyrta Cas oo ku saabsanaa kiiskaasi. Sidaasi darteed waxaan aada uga walwalsanahay aayaha mudane Odhima Abubakar oo u xidhan 2 sano, isagoo lagu eedeeyey taageerada jabhadda FRUD, kadibna la kulmay noocyo kala duwan oo jirdila. Waxaanan kaa codsanayaa faragelinta in hay-adda Laanqeyrta Cas loo ogolaado inay booqato maxbuuskaasi. Dilalka sharci darrada ee loo geysanayo shacabkuna weli way socdaan. Tusaale ahaan, Agosto 2018-kii, Ibraahim Bakare ayaa ku dhintay rasaas ay askartu u adeegsatay, halka walaalkiina si xun loogu dhaawacay 15 kilomitir oo u jirta magaalada Obok. Iyadoo Ismaaciil Cumar Geelle uu hami ka qabo xilli markii shanaad uu doonayo inuu xilkaasi hayo, si weynna loogu muransan yahay gudaha iyo dibaddaba. Wuxuu ka cabsi qabaa isu imaatinka mucaaradkiisa oo FRUD uu yahay tiirka muhiimka ah. Taasi waxay ku riixday inuu Faransiiska ka dalbado soo celinta Maxamed Kadabe oo bishii Sebtembar 1997-dii lala qabtay 45 xubnood oo FRUD ka tirsan iyo xaaskiisa Aija Dabele, lagana soo qabtay xeryaha qaxoontiga Canfarta ee Itoobiya, kadibna loo gacan geliyey Jabuuti. Arrin labada dhinacba ah mararka qaar la samayn jiray. Mas-uuliyiintu waxay ku eedeeyeen haweeneyda keliya ee la qabtay inay cambaaraysay kufsi loo geystay haweenka Canfarta Oo ay fuliyeen ciidamada Jabuuti intii lagu jiray shirkii caalamiga ah ee haweenka ee Beijing 1995-tii. Olole caalami ah ayaa bilowday, kaasi oo February 1998-dii horseeday sii deynta Aiche Dabalin, oo ah xaaska Maxamed Kadhabe, maalmo yar ka hor dhalmadeeda. Warqadda Maxamed Kadabe waxa uu ku xusayaa in xaaskiisu ay lahayd uur, maalmo gudaheed markii la sii daayeyna ay umushay, taasi oo ay ka dhigan tahay in xabsiga laga sii daayey iyadoo oo markaasi uur leh, maalmo kadibna ay umushay. Maxamed Kadabe oo warqadiisa oo u diray madaxweyne Macron sii wata waxa uu yidhi: "Waa wax aan la aqbali karin in Faransiisku u hoggaansamo dhaqan isweydaarsi ah kuna ogolaado soo celinta dimuqraadiyaddii la helay magangelyo siyaasadeed 2006-dii, taasoo ay ku celin lahayd gacanta jirdilayaashii hore. Dhanka ilaalinta nabadda, waxaan rabnaa, mudane madaxweyne, inaan kugu wargelino faragelinta hubaysan ee khatarta ah ee Jabuuti ay ka wada Itoobiya si loo kiciyo colaad u dhaxaysa beelaha Canfarta iyo Ciise. Tallaabooyinkan ayaa gobolka lagu tilmaamay inay martigelisay inay Jabuuti dadaalo badan ku bixisay sidii shacabkaasi Canfarta loo dhibaateyn lahaa. Fadlan aqbal, mudane madaxweyne, warqadan. Qadarin iyo ixtiraam ayaan kuu hayaa, mudane madaxweyne." Tani waa warqadii uu madaxweynaha jabhadda FRUD ama jabhadda hubaysan ee Canfarta uu diray madaxweynaha Emmanuel Macron. Warbixinaheena dambe, daawadayaal, waxaanu kusoo qaadan doonaa waraysiyo kala duwan oo aan la yeelanay mas-uuliyiin iyo sidoo kale madax ka tirsan jabhadda Canfarta. Halkan Warrama Media ayaanad ka daawan doontaan.